Soo dhawaada, waan idin soo dhaweynayaa. Inoogu yeedha dadka. Waxaan maanta bal isleeyahay aada midh ka tidhaahdid si aanan muddo ugu soo noqonin, bal inaad hal nafana badbaadiso, badbaadin karto aan isku dayayaa oo aada ajar ka hesho, oo mid halkaa ku jiraa fariin sii gaadhsiiyo, war hebelow ka joog ama walaalkii uu kala hadha arrimaha noocan oo kale ah. Ceerigaabo ama Sanaag rabshadaha ama khalkhalka laga wado yaa ka dambeeya baan halkaa kusoo qoray. Qofka bini-aadankii waa inuu baadho waxa uu ka hadlayo, daacadna ka yahay. Inoogu yeedha dadka Soomaaliyeed saynu u wadaagno. Ceerigaabo waxaa laga wadaa in dadkaas nabadda ku wada nool in xabad la isugu dhiibay, yaa wada oo ka dambeeya? Hal qofna haddii ay waxaas socdaan bal inaynu ka badbaadinaan isku dayno. Marka hore gobolkaas Sanaag heshiis baa ka dhacay 90-yadii, beelaa ku heshiiyey, may jirin wax la yidhaahdo maamul Somaliland. Markii labaadna sidoo kale, mar labaad baa nabad la xidhay, beelaa lagu heshiiyey. Si fiican u dhegeysta, beela ahaan baa loogu heshiiyey, xukuumad ahaan looguma heshiinin, Soomaali ahaan Somalilandnimo looguma heshiinin, calan iyo maamul looguma heshiinin. Heshiisku waxa ahaa beelaha wada deganay in ay nabadooda ilaashadaan oo aan loo soo rarin maamul iyo calamo, aan meesha loo soo rarin oo aan laysku qabsanin. Taasaa uu ahaa heshiisku. Ninka haddaba maanta ka baxa, muxuu ka baxay? Wuxuu ka baxay heshiiskii dhaarta ahaa ee axdiga ahaa ee wacadka la ysugu maray buu ka baxay. Kaa wacad Allah qabanaya. Intaas waa taariikhdii hore. Haddaynu uga soo gudubno, waxaa maanta ka socda meel Buuhoodle agteeda ah oo Qorlugud meesha la yidhaahdo waa loo raray dagaal. Muddo horaa loo raray, waynu ogay waqtigii Siilaanyo. Sanad buu dagaalkaasi socday, wuu soo afjarmay. Mar labaad baa haddana la isku dayey. Haddana ma malayn maayo in malay nabadi ka dhacday, Allah ha kala qaboojiyo. Intaba maamul baa raray dagaalka, siyaasad baa rartay. Maantana beel beryahan dambe aan ka hadli jiray oo aan is odhan jiray bal dulmiga inay iska kiciyaan, dadka Soomaaliyeedna ay wax la qabsadaan, oo la yidhaahdo Garxajis, oo diiday dagaalkii Sool, ayaa maanta dabka la saaraya. Iyagaa la wadaa dabaqoodhiyaashoodii amba waxay digsi xagata ugu yeedhi jireen ayaa dabada ka riixaya. Waxaa loo sheegaya in Harti kusoo duulayo, in Harti ka qabsanayo, in maxay ahaytay ciidamo kusoo socdaan baa loo soo warinaya. Wax magaratada caqligu aadka ugu yaryahay ee la isticmaalayo, kuwii buurta Gacan Libaax fuulay ee la isticmaalay ayaa ka mid ahaa. Waxaan intaa uga gudbayaa maxaa dagaalkan uu ku saabsan yahay la hurinayo ee la doonayo in la huriyo. Dagaalkan wuxuu ku saabsan yahay Ceel Afweyn. Dagaal baa ka socday ay xukuumaddu dabada ka riixaysay dhowr sannadood, 6dii sannadood eena soo dhaafay ama 8 sannadood ku saabsan waqtigii Siilaanyo, xukuumaddaa dabada ka riixaysay qolada Ceel Afweyn wada degan. Haddana waa tii la isku dhacay. Dagaalkaa iyo dagaalkaa Qorilugud waxaa la doonayaa in la soo geliyo markaas oo Harti iyo laysku dhufto kuwa Garxajis, qolada Garxajis la yidhaahdo. Waxaa la leeyahay Ceerigaaba Harti inaga qabsanaya. Wixii caqli leh Soomaaliyeed ee markhaati kaa waxaynu weydiinaynaa, Harti maalintii dhaweyd buu ugu awood weynaa ee la yaacayay. Magaalo kasta way gubi karayeen, 50 tuulay gubi karayeen, awood ku qabsan karayeen, Caynabay geli karayeen, meel walba way geli karayeen. Cid Ilaahay abuurtoo ka hortaagnaa may jirin. Maxay si sameeyeen? Halkeebaa ugu sugaysa bay dhahaan, meel aynu degannahay Guumays ha dhaafina bay dhahdeen. Waa maalintii ugu awoodda weynaayeen ee aynu ognahay ee la laayay, 8 bilood la duqeynayay, dhiigooda iyo dhulkoodiiba dhulka la dhigay, guryahoodii, deegaamadoodii, magaaladoodii caasimadda ahayd dhulka la dhigay, dadkoodii la qaxiyey. Aad garan kartaan ciilkaasi carruur dadkoodii la laayay halka uu taaganyay bay isxakameeyeen. Waxay qaateen tii diinta iyo dhaqanku ahaa iyo Soomaalinimada, halkiina ha dhaafina bay dhahdeen.
Waayahay, taas maxay inooga markhaati kacaysaa? Inaanay Ceerigaabo qabsigeeda iyo dhul ay degaan dadkan la yidhaahdo Sheekh Isxaaqyadu dhul ay leeyihiin inaanay ku soconin, taasaa idinka markhaati kacaysaa. Waayahay, haddii ay dhul doonayaan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ina Saleebaan Dafle ayaa haystay arrimaha gudaha iyo awoodda. Hal qori oo qashare may haysanin oo dhaca, markaasuu ka qaadi lahaa. Hal tuulo ugumay soo noqon, mana isku dayn. Guumays, guumays, raalli ahaw Sacad Farxaan, guumays weeye. Ha, taasina markhaati cad bay ahayd. Maalintii awoodda uu ina Saleebaan Daflahayey, habeen baa la rari lahaa dadka gebigiisaba, iyagoon SNM iyo waxba toban ahayn. Hal tuulo dib ugumay soo noqon, kumanay qabsanin. Waa markhaati labaad. Waayahay, maxaa maanta ka socdaa oo ay doonayaan Muuse Biixi iyo ina Kaahin? Maxay doonayaan maanta? Waxay doonayaan kuwii awrka la saari jiray, dabka lagu shidi jiray, ilaa SNM dabka la saari jiray ee la ysaga dhigi jiray, in waktiga lagu dheeraysto, lagu kordhiso, dagaal baa socda la yidhaahdo, in dagaal beelood loo bedelo, Isaaq iyo Harti loo bedelo, in Garxajis dagaalka lasoo geliyo oo awrkii lagu kiciyo nacaska ahaa. Weli waxaa shaqaynaysa oo loo shaqaynayaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa loo shaqaynaya. Intaa waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaaba halkaa qaar ku jiraan arkaa ee Garxajis sheeganayo, ee dadka walaaladooda ah ee la degan Ceerigaabo, laba xaafadood weeye Ceerigaabo, dhowr xaafadood, hoos iyo guud baa la kala yidhaahdaa Ceerigaabo, labadaasay kala leeyihiin. Maanta waxaa la horinayaa Garxajis dabka saara oo colaaddii way diideen Hartiye, geliya colaadda. Arrintuna ha noqoto beela, ha noqoto dagaal beeleed ha noqdo, yuu soo afjarmin. Idinkuna kursiga sidaa ku haysta, sharcigiina soo saara. 36 miyuu ahaa odhanaya dalka dagaal baa ka socda, si ay uga cimri dheeraystaan. Waa intaa horta inta Ceerigaabo ka socoto maanta. Waxaan isweydiinayaa, talo dadka halkaa deganaya Garxajiska ahi in garan karta intaasi ma ku jirtaa? In garan karta Harti abaal buu idinku leeyahay shalay markii la isugu kiin tegey ee la yidhi gaashaamo dhaafa, gabayada gaashaamo dhaafa, xadka dhaafa, annana anna aan dhulka qaato, idina dhaafa xuduudka. Shalay markii lalahaa 95 iyo 94, talo wax garanaya ma leeyihiin mise waa la maydhay oo maskaxdaa laga qasaalay? Waxaan isweydiinayaa markaa maalintaas.